Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo kormeer ku tegay dhismaha socda ee dhammaadka ku dhow, ayaa dadka deegaanka ka dhageystay baahiyaha ka jira deegaanka oo ay ugu horeyso malcamad qur-aan, maadaama oo ardaydu ay dhirta hoostooda ku bartaan qur-aanka. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ballan qaaday dhismaha malcaamadda, isagoo si weyn uga farxiyey waalidiinta iyo ardayda deegaanka. Waxaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidka, isagoo ka dalbaday dadka muxsiniinta ahina inay ka qayb qaataan malcaamadani loo dhisayo dadkan jilicsan.
Sidaad ogtihiin, waxaa jirta masaajida badan oo socda iyo guryihii ayaa ay mashaariicdani ay qayb ka tahay oo hadda shaqadoodu socotaa. Halkan wiig, 2 wiig hortood ayaanu, magaranaysaa, masaajidkan halkan laga bilaabay. Maantana alxamdulilah waa taasoo gebageba ayuu ku dhow yahay oo wax yar ayaa, magaranaysaa, ayaa u hadhay. Waxa weeyaan waxa tuuladan aynu joogna waa tuuladii, magaranaysaa, Barqamaal, magaranaysaa, aynu ugu talagalnay masaajidkan in laga dhiso. Ilaa 250-ka reer ay ku hareereysnaayeen. Madrasad ma laha, masaajidna ma laha, geed hoostii ay carruurta wax ku dhigtaan. Alxamdulilah, waxaanu qorshaynaynaa oo kale, haddii Ilaahay uu noo suurtogeliyo, in, magaranaysaa, maca madrasad haddii Ilaahay uu, magaranaysaa, iyadana laga dambaysiiyo, haddii uu Alla ka dhigo, ayaa qorshaha iyaga ku jirta. Baaraka Allah fiikum, jasaakumullahu khayr ciddii ka qayb qaadatay masaajidkan ka qayb qaadatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo. Magaranaysaa, waa sadaqa jaariya weeyaan. Qofkii meel yaroo shimbiri ay dal dhigato oo bayd Ilaahay ka dhisaa dhulka guudkiisa, Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya. Marka waxaan doonaynaa inaad ka qayb gashaan oo lagu soo dhiirado. Qof qof qura ayaa dhisi karaya masaajidkan.
Qaar ka mida waalidiinta iyo gudoomiyaha deegaanka Barqamaal ayaa hay-adda Iwaada uga mahad celiyey dareenka lexejeclada leh ee ay ku barbar istaagayso dadka
Waxa iyo malcaamadna noo ahaa geedkan aanu hoos joogno. Waxaan u baahannahay masaajidkii mar hadduu noo dhowdhow yahay, malcaamadii caruurtuna wax noogu baran lahayd ayaanu u baahannahay si dhaqso leh.
Madrasad caruurta wax ku barato ayaanu u baahannahay. Marka iyagana waanu mahad celinaynaa.
Jilicsan. Hay-adda Iwaada ayaa ka mid ah hay-adaha la mahadiyey waxqabadkooda ee dadku ka faa'iideen. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.